Somaliland haddaynu nahay, weliba beesha dhexe haddaynu nahay, weliba reer Sheekh Isxaaq, waynu naqaanaa sida wax loo sooriyeeyo.
Beeshaan maanta hadima sharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda.
Ugaas maanta reerkan ku macsuumay waa reer ka mida reeraha u gobsan reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu idhi, miyaa nala galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaq.
Halkan si mugiyo miisaan le uga mahadnaqayaa beelweynta Arab.
Dalkeennii waa lagu soo duulay, ha la diyaargaroobo, dalka difaaciisa ha loo diyaargaroobo.
Beesha Arab oo ay hormood u yihiin bahda dhaqanka ee beeshaasi ayaa maanta munaasabad qada sharafa ku maamuusay ugaaska guud ee beesha Samaroon. Munaasabadda maamuuska ugaaska oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay salaadiin, ugaasyo, cuqaal, wasiiro, siyaasiyiin, culimaauddiin iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a bahda dhaqanka ee beesha Arab, waxaana dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyeen ugaaska guud ee beesha Samaroon.
Halkan marti sharafka beelaha Arab weyne ay ugu talagaleen ugaaskooda iyo wafdiga la socda iyo odayaasha kale ee reer Hargeysa amba reer Somaliland ee goobta ku sugan, waxaan leenahay minanku minankiinnii waaye, waa gurigiinnii oo aynu qada sharaf ku wada leenahay. Mahad iyo sharaf iyo rayrayn baynu ku wada joogaynaa. Waxaynu ugu talagallay in aynu ugaaskeenna iyo wafdiga la socda amba qandaha la socda aynu si fiicanna isu baranno, farxad iyo qadana ku wada joogno. Carabtu waxay tidhaahdaa labadii wax wada cunay waa ceesh milix baa la yidhaahdaa. Waa waxay leeyihiin iskaga dhowaansho dadka kale ay iskaga dhoweyn yihiin hadday gacanta wax wada geliyaan. Gacantaynu wax wada gelinaynaa, walaalaynu ka nahay. Waxaan idiin raacin lahaa intaa waan soo koobayaayoo kolley hawlo far badan bay noo yaalla. Warnimayo waxay yeeshaan dhaqankii Somaliland halkanuu inta badan fadhiyaa, dowladdii baa fadhida, dadkii caqlulciqmiga ahaabaa fadhiya. Dalkeennii waa lagu soo duulay, ha la diyaargaroobo, dalka difaaciisa ha loo diyaargaroobo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala quruxda halkan ka muuqata inuu inoo barakeeyo oo mid dalkeenna caam yeesha Ilaahay inooga dhigo oo mid inoo barakaysan Ilaahay inooga dhigo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaantayo oo aan dareenkooda soo gudbinayaa beeshan farxadda qiimaha leh ee aan u hayno ugaaska guud ee beelahan waxa weeyaan Somaliland ama Suldaan Rashiid Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid. Farxad gaara bay noo leedahay maanta. Laba farxadood baa jirta. Midi waa la kulanka iyo aragtida iyo soo dhoweynta iyo imaanshaha uu noo yimi, midina waa nabadda uu soo gunaanaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey. Taasina farxad bay noo tahay. Waxaan intaa leeyahay, waxaa kaloo farxada haddii ugaaska iyo Suldaan Siciid oo labada koono ah aanu helnay, waxa aanu wax ka qaban karaynaa saddex beeloodoo saddex habrood oo halkan xuurta nagu haystay oo beryahan isukaaya dhiidhiibayey, tiirarkii lagu qabanayay baanu helnay oo taasina waa noo guul weeye.
Waxaynu joognaa baan filayaa xafladdii shanaad weeyaan ee aynu samayno walaalkeen Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi aan u samayno weeyaan. Waa sharaf iyo maamuus bay ku dheehan tahay. Taa marka laga imaado, waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay, weliba beesha dhexe haddaynu nahay, weliba reer Sheekh Isxaaq, waynu naqaanaa sida wax loo sooriyeeyo, sida wax loo soo dhoweeyana waynu naqaanaa.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay salaadiintii, cuqaashii, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kale ka qayb galay munaasabadda.
Waxaan ugu mahadnaqayaa walaalahay beelweynta Arab oon u salaamayo dhammaantood anigoo qalbiga ku haya Ugaas Axmed, Suldaan Axmed iyo Suldaan Siciid oo halkan fadhiya, iyo Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan oo halkan ka hadlay, iyo walaalkay Khayr Allah siiye guddoomiyaheennii hore halkaa fadhiya isagana. Intaasaan horta u salaamayaa. Dhammaanteen waad mahadsantihiin xafladdan qaaliga aad nagu maamusteen eed ku sharifteen ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas. Waxaan leeyahay ugaas ku soo dhowow, dhowaanshahaasi waa qalbiga. Caaqil Cabdiraxmaan baa hadalka dhammeeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabada uu ina siiyey.
Maalmahanba waa wada joognay inteenna halkan fadhida ee in badan oo kale oo inaga maqan. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodii oo dalkiisii jooga oo caasimadda ku sugan oo Ceerigaabo ka soo laabtay ayaynu muunayntiisa iyo qadarintiisa iyo maamuusidiisa ayaynu maalmahanba isugu imanayn. Waxaan leeyahay waa wixii reer Somaliland isu ahaayeen, waa sida aynu isu qadarinayno, isu maamuusaynaa, waa inaynu nahay ummad mida, waa inaynu dalkan wada leenahay, waa inaynu isku dannahay, waa inaynu isku duruufnahay, waa in dadnimada inaga dhaxaysaa taasaa ka tarjumaysa. Intaa markaan ka tago, waxaan halkan si mugiyo miisaan le uga mahadnaqayaa beelweynta Arab oo madaxdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo ganacsatadii iyo culimaadudiinkii iyo dhallinyaradii iyo saxaafaddii iyo siyaasiyiintii iyo culimaadudiinka dhammaan maanta madashan ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay waa gobonimadii beesha lagu yaqaanay, waa garashadii lagu yaqaanay, waa guubaabadii lagu yaqaanay bay maanta halkaa taasina ay ka tarjumaysaa.
Waxa weeyaan kolley waxaad odhanaysaa odaygu muxuu goyaasha cadcad u soo qaatay. Beeshaan maanta hadima sharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda, waa beeshii ugu horeysay ee hubka markii lala soo galay iska dhiibtaa. Reer Somaliland ama beesha Isaaq inta badan waxay dhahaan waa beel geesiina, waa beeshii nabadda.
Wuxuu yidhi hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Marka u horraysa waxaan soo dhowaynayaa oon si sharaf leh, milge leh, karaamo leh, qadarin leh aan ku soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leeyahay ugaas, horena aan kuu nidhi soo dhowow, dalkanaa timi waa dalkaagii, qof qiimalaa tahay. Waxa caddaynaya qofkaa tahay, waxa caddeeyey qofka aad tahay jagada ku saaran ee weyn, waxa caddeeyey madaxweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aad noqotay shakhsigii koowaad ama ugaaskii koowaad, kii ugu horreeyey insha Allah uguna dambeeyey aad noqon doonto ee madaxweyne la doortay roog cas la mara. Taariikhdaasi waa kugu keligaa ugaas, Ilaahay baa ku siiyey, waa gift from Allah. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay ka soko madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay arrinkaa caqligiisa ay ka timi.
Inaynu soo dhoweyno ugaaskeenna guud, Ugaas Cabdirashiid, oo aynu ku soo dhoweyno dalkiisii iyo dadkiisii, oo maxaan ku dhahdaa munaasabaddan noqoto tu la mida kuwii uu maalmahanba ku soo jiray. Insha Allaahu wanaaggaa iyo sharaftaa iyo qadarintaa loo hayaana u waari doontay, sii socon doonto.
Gunaanadkiina waxaa hadalka soo xidhay ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, waxaana uu si weyn uga mahad celiyey beesha Arab ee maanta maamustay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo mahadna leh raggii soo qabanqaabiyey xafladan ballaadhan oo qiimaha la beesha Beelweynta Arab, uu ka mid yahay boqor Ugaas Axmed iyo Suldaan Axmed. Labadoodaasaa qabanqaabiyey xafladan inoo sameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin salaadiinta kale oo ka soo qayb gashay, wasiirada, wasiirka howlaha guud Axmed Xuseen Axmed Caydiid iyo xildhibaanada iyo wasiirada kale iyo dhammaanba inta ka soo qayb gashay, nin walba kursigii uu joogo, boqorada, ugaasyada, maqaalada, dhammaantiin waan ni salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladeennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsannay. Aad iyo aad bay farax gelisay, waan ku faraxsanahay. Anugu halkan waddankeenii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeennii, waa dhulkeennii. Madaxweynaheenna qaranka Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, isagaa hawshan oo dhan soo qabanqaabiyey. Waxa weeye markaa waan u mahadnaqaynaa isagana. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hawsha madaxeeda lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Midnimada waddankeenna ilaa Caynaba waa inagii u raacnay, aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waxaan leeyahay Suldaan Saciid, weli waxa gogashii aan kuu dhigay Awdal waa lagu sugayaa. Suldaan, wakhtigaada soo haleeshid ama wakhtiga firaaqada tahay noo soo sheeg, waan ku sugaynaa inaan nabadgelyadeena ka shaqayno oon halkaa hawsheennii ka sii wadno ayaanu ku ballansannahay.